Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbih. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeenii Axkaamu ljihaadi wa fadaa'iluhu lishaykh Alciz bni Cabdisalaam raximah llah. Faslun fadlu lgaalibi fii sabiili illah. Fasalkaani wuxuu ku saabsan yahay fadliga uu leeyahay ninka gaalada ka adkaada isagoo jihaad fii sabiilillaahi ku jira. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: waman yuqaatil fii sabiili illaahi fayuqtal aw yaglib fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Qofkii la dilo oo jihaad fii sabiilillaahi lagu dilo ee ku dagaalama, qofkii ku dagaalama jihaad fii sabiilillaahi oo lagu dilo ama gaaladii ka adkaada, waxaanu siinaynaa ajar weyn buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sheekhu marka wuxuu yidhi: cadama allahu ajra alghaalibi fii sabiili illaahi liannahu imtathala amra Allahi biqatli acdaa'i illaahi wa dafci sharihim can awliyaai illah. Ilaahay wuxuu u weyneeyaa ajarka ninka gaalada ka adkaada jihaad fii sabiilillahi isaga oo ku jira. Wuxuu Ilaahay ajarkiisa u weyneeyey wuxuu qofkaasi qaatay oo fuliyey amarkii Ilaahay oo ahaa cadowga Ilaahay inuu dilo oo awliyada Ilaahay uu ka difaaco sharkiisa iyo dhibtiisa. Gaaladu awliyada Ilaahay bay la diriraysaa oo mu'miniinta ah. Marka amarkii Ilaahay oo inuu cadowga Ilaahay laayo oo sharkoodana uu awliyadiisa ka celiyo ayuu fuliyey, saasaa ajarkiisa loo weyneeyey buu ku leeyahay. Qaala: faslun fadlu lmaqtuuli fii sabiili illah. Fasalkaana wuxuu ku saabsan yahay qofka Ilaahay jihaad fii sabiili illahi lagu dilo. Qaala Allahu tacaala: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata. Ha u malaynina dadka jihaad fii sabiilillaahi lagu dilay inay yihiin kuwa dhintay, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Ma dhimana, way nool yihiinoo Ilaahay agtiisaa lagu arsuqaya oo risiq laga siinaya. Farixiina bimaa aataahum allahu min fadlih, weliba iyagoo ku faraxsan waxa Ilaahay uu siiyey oo fadligiisa ah. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu yidhi: arwaaxuhum fii jawfi tayrin khudrin lahaa qanaadiilu mucallaqat bilcarsh tasraxu min aljannati xaysu shaa'at. Rawaahu Muslim. Dadkaas mujaahidiinta ah oo fii sabiilillaahi ku shahiiday, ruuxdoodu waxay ku jirtaa shimbiro cagaaran jawfkooda ama gudahooda, oo shimbirahaasina waxay leeyihiin qindiilo soo suran carshiga oo ay yani ku hoydaan, ay ku hoydaan. Tasraxu min aljannati xaysu tashaa, xaysu shaa'at. Meeshaas ay u hoyanayso oo qanaadiishaas suran Ilaahay carshigiisa ayay waxay subaxdii uga foofaysaa jannada. Meeshii ay doonto jannada ka mida ayay subax walba ku foofaysaayo. Risiqa lagu leeyahay Ilaahay baa siinaya Rabbi agtiisa. Jannadiibay subax walba bay ku faafayaan oo risqiga Ilaahay ka cunayaan weeye. Marka shiikhu arrintan buu ku daray hadalkan, wuxuu yidhi: lamaa badala shuhadaau anfusahum liajli illaahi abdalahum allahu xayaatan khayra min xayaatihim alatii badaluuha. Dadkan mujaahidiinta oo fii sabiilillaahi ku shahiiday, markay naftooda Ilaahay darti u bixiyeen, ayaa Ilaahay wuxuu ugu bedelay noloshoodii ay baxsheen nolol ka khayr badan oo ka wanaagsan baa Ilaahay ugu bedelay. Wa jacalahum jiiraanahu yabiituuna taxta carshih. Weliba wuxuu ka dhigay dariskiisii oo carshigiisa hoostiisa ku hoyda. Wayasraxuuna min aljannati xaysu shaa'uu, oo jannadana ugu foofa meeshii ay doonaan ka aadoo ka gala oo ku faafaya. Lama inqadacat aathaaruhum min asuruuxi fi dunya. Subaxdii ay ku foofi jireen dunida markii Ilaahay ka jaray ayuu wuxuu ugu bedelay jannada inay ku foofaan. Jannada inay ku foofaan ayaa Alle ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Foofidii danahooda adduunyada ay ugu foofi jireen baa ka go'day oo laga soo dilay, marka inay jannada ku foofaan baa loogu bedelay. Marka qofka shahiidkaa fadligiisa iyo meesha uu joogo ma aha haddee aakhiradii lama gaarin, intaan la gaarin waxa uu haystaa baa kugu filan. Hadhow markii jannada la tagana waa taan soo marnay.
Jannada meesha u sarraysa 100 darajoo ka sarraysa oo Ilaahay u mujaahidiinta ugu talagalay. Faslun fii rifqi alimaami bilghuzaa. Fasalkaana wuxuu ku saabsan yahay ninka muslimiinta madaxda u ihi inuu u turo ciidamada duulaanka qaadaya. Qaala sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Allaahuma man waliya min amri lmuslimiina shay-an farafaqa bihim farfuq bih." Ilaahow, ninkii qabta xil xilalka muslimiinta ka mida oo u tura, Ilaahu adigu u tur. Ninkii ummadda muslimiinta xil u haya, waa madaxweyne, waa wasiir, waa hogaamiye ciidan, waa barasaab, waa DC, waa wasaarad buu jooga, hay'ad buu jooga, xil un buu u hayaa ummadda. Xilkaas ninkii ummadda u qabta oo u tura oo sida ugu fiican ugu qabta xilkaas, nebigu waa u duceeye, wuxuu yidhi: "Farfuq bihi", Ilaahu adigu u tur oo u naxariiso. "Waman shaqa calayhim fashquq calayh." Qofkii dhiba oo jagadaas uu u hayo ku dhiba oo awooddaas u isticmaala inuu ku lugooyo, Ilaahu isaga dhib oo wax dhiba u geyso. Habaarka nebiguna waa aqbal. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey. Soomaalidan kuraasta ku yaacaysa oo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo, maxaan idhaahdaa, wasiirnimada iyo jagooyinka lagu qamaamayo oo ummadda loo isticmaalayo, lagu dulminayo, oo kii ciidan loo dhiibo uu xooggii u isticmaalayo inuu muslimka ku dhibo, oo kii lacag loo dhiiba inuu ka xado oo uu lugooyo, ama kii mudnaa uu siin waayo, ama kii yani habaarkaasaa ku socda har iyo habeen. Sheekhu wuxuu yidhi: "Calaa man tawallaa amra almuslimiina fii jihaadin aw gayrih anlaa yukalifahum maa laa yutiiquun walaa maa tashuddu mashaqatuhu calayhim." Waxaa waajib ku ah qofkii muslimiinta xil u qabta oo jihaad ama wax kale ah, waxaa waajib ku ah inuusan ku kalifin oo ku khasbin wax aanay awoodin ama wax ay mashaqo iyo dhib ku qabanayaan oo ay culays ka dareemayaan. Falaa yugzii qowma wayuriixu aakhariin, bal yunaawibu baynahum fii dalik, fayugzii bacdahum wayuriixu bacdahum. Wuxuu yidhi ninkaas ciidanka muslimka hogaamiyey, ciidanka qayb ka mida intuu duulaan geliyo kuwa kale u raaxayn maayo ee wuu isku bedbedelayaa. Ee ciidamadani isku mushaar baa la siinayaa, isku xil baa loo dhaariyey. In qolana maanta o dhan furimaha lagu baabi'iyo, qolana ay ladan yihiinoo meeshan ay caloola yeeshaan, arrintaas sax ma aha. Weliba dadka madaxda xigtadooda ah ama saaxiibadooda ama taageerayaashooda ah, nin waliba dadka xiga, ama ha noqdo madaxweynihii u sarreeyey, ama ha noqdo taliyihii ciidanka, ama wasiirkii difaaca, ama taliyihii qaybtaa joogay, ama gaaskaas, ama guutada, ama ururka, inuu dadka xigtada u ah uga turo khatarta, dadka kalena uu ku guro, arrintaa shaqa muslin ma aha. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markii la yiri noo soo baxa, saddex adeerkiis aabbihii la dhashay iyo laba ilma adeertiis adeeradii dhaleena buu u saaray. Dhaqanka muslimiintu saasuu ahaan jiray. Ee nin isagu wixii macaan iyo wixii ladnaan iyo shidayariya qaadanaya, qaraabadiisana siinaya, inta kalena lugoynaya, dhaqan muslin ma aha, cadaaladna ma aha. Marka shiikhu wuxuu yidhi wuu isku bedbedelayaa, fayugzii bacdahum wayuriixu bacdahum, qaybna duulaankuu gelin, qaybna wuu nasinayaa. Haddana uma yugzi lmustariixiina wayuriixu lghaaziin, kuwii awal nasanayuu haddana duulaanka gelinaya, kuwii awal duulaanka ku jirayna wuu nasinayaa. Ilaa an yaxdura muhimun fayajmacu lahu jamiica alguzaat. Haddii aanay arrintu ahayn in baahi weyn jirto oo iyagoo dhan hal mara uu dagaalka wada gelinayo oo loo wada baahan yahay, waa gaarkeeda. Laakiin iyagoo la qaybin karo, inta la qaybiyo, qaybna inay nasasho joogto ah haysato, qaybna ay dhib joogto ah ku jirto, intaasaa laguu diidaya. Faslun fi takbiiri cala alkufaar. Fasalkaana wuxuu ku saabsan yahay gaalada marka lala dagaalamayo in Allahu akbar lagu qaado oo Allahu akbar la yidhaahdo duulaanka marka lagu jiro. Lama ashrafa rasuulu llahi sal ly slam calaa Khaybara waqad kharaja ahluha qaal: "Allahu akbar, kharibat Khaybar, ina ida nazalna bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin." Rawaahu lbukhaari. Nabigu wuxuu leeyahay shiikhu, nabigu markuu daalacday calayhi salatu wasalaam oo uu arkay Khaybar, uu korsaa uga arkay, Iyadoo ehelkeedii ay soo baxeen oo beerihii ay u socdaanoo qalabkii beeraha ay wataan oo aanay ogeyn in ciidan dul fadhiyo, uu nebigu kor ka arkay, wuxuu yidhi: "Allahu akbar, Allah baa weynan badan ee kharibat Khaybar, meeshii Khaybar ahayd way kharaabtay. Inaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin, haddaan qolo fagaagooda iyo bannaankooda soo degno, fasaaa sabaaxu lmundariin, kuwaas loo digayo subaxoodu wuu xumaaday oo subaxa belay la kulmayaan." Maxalu shaahidku waxa weeye ciidamada gaalada markii la is arko Allahu akbar in lagu qaado ayuu baabka inoogu keenay shiikhu. Wuxuuna yidhi: dikru kibriyaai illaahi xaathun calaa tacdiimi, Ilaahay weynankiisa in la xuso dadka waxay ku boorinaysaa Alle in la weyneeyo, wa calaa qatli lkufaari aladiina nasabuuhu ilaa maa laa yaliiqu bijalaalih. Waxay kale oo dadka ku boorinaysaa inay laayaan gaalada Ilaahay ku tilmaantay wax aan ku habboonayn weynankiisa, oo ah inay cid wax la lihi jirto oo uu xaas leeyahay oo ilmo leeyahay, sida ay Kirishtaanku dhaheen oo ay Nebi Ciise ku sheegeen oo kale. Kuwaasoo kalena inay la diriraan oo laayaan bay muslimiinta ku dhiirigelinaysaa. Gaal iyo adigu markaad iska hor timaadaan oo jihaad aad kaga hor timaadid, Allahu akbar ku qaad. In Ilaahay kuugu hiilinayo ay khalkhalayaanna way u badan tahay. Qaala: faslun fii waqti alqitaal. Wuxuu yidhi waqtiga dagaalka la gelayo ugu habboon ayuu fasalkaana ku saabsan yahay. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa lam yuqaatil awala annahaari akhara alqitaala xataa tazuula ashams. Nebigu calayh salatu slam caadadiisu waxay ahayd haddaanu gelinka hore dagaalka gelin, wuxuu u dibdhigi jiray markay qoraxdu weecato oo galbeed u iilato ayuu u dibdhigi jiray, oo yacni salaaddii duhur ay tukadaan, watahuba ariixu, dabayshuna ay soo dhacdo oo naacaw timaado, wayanzila annasru, Ilaahay hiilkiisuna uu soo dego, oo markii la tukado oo la ducaysto ama muslimiintoo dhan oo xilligaa tukaday ay kuu soo duceeyaan, markaasaa gargaarku kuu dhow yahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi: alqitaalu awala annahaari afdalu libardihi. Dagaalka in gelinka hore la galo ayaa ugu fiican, waayo waa xilli qaboona ah oo qabow, ciidankiina uu nasan yahay, maalintiina in shaqooyinka dagaalkaas aad ka wada gaartidna uu waasic u yahay oo maalintii ay ballaaran tahay. Laakiin haddaa galabgaab weerartid oo qoraxdu kaa dhacdo waa shido, laakiin dagaalka aad subaxii qaadid meel baad ku ogaan kartaa weeye macnuhu. Marka wuxuu yidhi haddii gelinka hore laakiin uu ku dhaafo oo inaad maantana aadan ka fursanayn inaad geshid, waa inaad markii qoraxdu leexato oo galbeed aadoo duhurkii la gaaro oo aad duhurka tukatid waa inaad geshid, markaasoo samada la furayo oo waqtiguna uu waasic noqonayo. Marka waxaad ogaatay waqtiga ugu fiican gelinka hore weeye, haddii la waayo duhur kadib weeye. Faslun fi lbidaayati biramyi. Fasalkaana shiikhu wuxuu kaga hadlayaa in dagaalka lagu bilaabo toogashada iyo shiishka. Qaala sala allahu alayh wasalam: idaa akhabuukum farmuuhum binnabli walaa tasullu suyuufa xataa yakshawkum. Xadiiska Cabdirasaaq iyo Abu Daawuud baa wariyey. Nebigu wuxuu yidhi hadday gaaladu idiin soo dhowaadaan waxaad ku ridaan fallaaraha ku rida, walaa tasullu suyuuf, seefahana ha la bixinina oo ha soo siibinina, xataa yakshawkum, ilaa ay idan daboolaan oo aad isi soo gaartaan. Marka labada goorba ciidanka gaaladu waa kuu dhow yahay. Mid waa dhowaansho aan gacan la isla gaarin iyo waran iyo seef, midna oo laakiin fallaadhu gaari karto. Markay meesha fallaadhu gaari karto kuu soo jiraan, fallaadha ku biro weeye oo ay kuu soo dhowaadaan. Markii ay hoosta kaa soo galaanna fallaari shaqayn maysee, warmaha la dhac. Warmaha hadday soo dhaafto oo la isuba yimaadaan oo ay gacan tagtana, dee seeftaada isticmaal. Soomaad garan, waranku in yar kuu jira in lagu ganuu ku fiican yahi, laakiin seeftu dee nin kula taagan baad isla dhacaysaan. Marka saa u kala hormariya weeye. Falaa tusallu suyuufu maca bucdi lkufaar buu yidhi sheikhu. Seefta lalama baxo gaaladii oo kaa yaro durugsan, id laa faa'idata fii salliha, ilaa inaad la baxdid oo soo siibtid waxba faa'iidaa kuma jirto. Yaad ku dhufanaysaa? Ilaa meelaad la gaartid nimankii ma joogaan. Bal yurmawna binnabli ilaa an yatadaana alfariiqaan, ee waxaa lagu ridayaa fallaaraha Ilaa labada kooxood aada isugu soo dhowaadaan. Fa xiinaidin tusallu suyuuf, markaas soo aadka la isugu soo dhowaado ayaa seefaha la isula baxaya. Weliba waxaa jirta marxalad u dhaxayso marka warmaha lala gaaro ah, oo intaan seefta la gaarin warmaha ka horeeya. Marka horena waataynu u soo aragnay, jihaadka waxa lagu galo waxa ugu muhiimsan waa lishaanka iyo toogashada iyo shiishka iyo waxa qanaasada la yidhaahdo weeye. Haddana dunida waa taa la hormarayo, ciidankaagaba iska dili maysid, qalab baa la samaystay meel fog lagaga tooganayo, sawaariikh iyo madaafiic iyo diyaarado aan xataa ciidan wadin oo aan inaba kaaga dhimanayn. Ugu badnaan iyadaa soo dhacaysa haddii wax lagu yeelo, haddii kalena iyadii xataa waa ku badbaadaysa. Qaala: faslun fii cardi lislaami cala alkufaar. Fasalkaana wuxuu ku saabsan yahay gaaladan inta aan dagaalka lagu bilaabin in diinta islaamka inay soo galaan loo bandhigayo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: inahu min Sulaymaana wainahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Waa warqadii Nebi Sulaymaan uu u diray haweenaydii boqoradda ahayd oo Balqiis oo Saba iyo dhulkaa Yeman haysatay. Wuu ku leeyahay warqadani Nebi Sulaymaan bay ka timid, bismillahi raxmaan raxiim baana ku bilaabayaa, ha isku kay taaginina, idinkoo muslimiina ii imaada. Oo markii hore markii uu fariintii hore u diray oo ay hadiyadda u soo dhiibeen buu ka xumaaday, markaasuu hadalka ku adkeeyey. Wa qaala: waqul liladiina uutuu lkitaaba walumiyiina aaslamtum. Dadka ahlu kitaabka iyo kuwa umiyiintaayoo diin aan hore u haysan waxaad ku dhahdaa, Nebi Muxamedow, waar ma islaamteen? Yacni soo islaama baa lagu leeyahay, oo islaamnimadaa loogu yeeraya, ama gaalada ahlu kitaabka Yahuudiya Kirishtaanka ha noqdeen ama gaalooyinka aan kutubta lahayn ha noqdeen. Wa kataba sala Allahu calayh wasalam ilaa Heraqla. Nebigu wuxuu warqad u qoray ninkii Heraqle la oran jiray, wuxuuna ku yidhi: aslim taslam wa aslim yu'tika Allahu ajraka maratayn, muttafaqun calayh. Wuxuu ku yidhi: soo islaam aad nabadgeshide, soo islaam, Ilaahay laba ajar buu ku siinayaa. Oo ninka ahlu kitaabka ahaa oo kutubtii hore haystay, Nebi Moxamed markii lasoo diray kadibna rumeeya, laba ajar buu helayaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi: cardu lislaami cala alkufaari ixsaanun ilayhim. In gaalada islaamnimada loo bandhigo ixsaan iyo waxtar bay u tahay, waayo waxaa loogu samaynayaa bitawasuli ilaa naqlihim min alkufri ila aliimaan. Bandhigaas waxaa lagu gaarayaa in gaalnimada laga wado oo iimaanka loo kaxeeyo. Wa min asbaabi sakhati ilaa asbaabi ridwaan, Ilaahay caradiisa sababaheeda laga saaro oo asbaabaha Ilaahay kaa raali noqonayo loo gudbiyo. Marka gaalada lala diriraya hadday tahay gaalo horay diinta loogu sheego loogu bandhigay, looma baahna oo hadda waa lagu bilaabaya. Laakiin hadday yihiin qolo aan horey loogu sheegin, laguma bilaabayo dagaal ilaa diinta loo bandhigo oo loo sharxo oo la kala dooransiiyo, saan arki doono inay soo islaamaan ama ay jizye bixiyaan. Labada hadday diidaanna lala dagaalamayo. Sala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wala saxbi ajmaciin.